Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta waxay qaybo ka mid ah warbaahinta ay u fureen tababar la xidhiidha kaalinta ay warbaahintu ku leedahay tabinta isbeddelka cimilada iyo saameynta deegaanka. Waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha deegaanka, saxafiyiinta magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiinta ugu sareeya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee tababarkaasi ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Runtii wuxuun baan in yar isdul istaagayaa ujeeddada tababarkan uu ku saabsan yahay. Tababarkan waxaa loogu talagalay in maadaama isbeddelka cimilada uu waddanka saameyn badan ku yeeshay iyo adduunkaba, in doorkii saxaafadda oo ah door aada u muhiima markay timaado isbeddelka cimilada iyo sidii magaranaysaayey wacyigelin ama xogta dadka loo gaadhsiin lahaa ay door muhiima ka qaataan, in ay muhiim noqotay in ma garanaysaa tallaabooyinka lagula qabsanayo isbeddelka cimilada ay door muhiima ku leeyihiin isbeddelka ay ku leeyihiin saxaafaddu. Markaa tababarkan waxaa loogu talagalay in bal kor loogu qaado awoodda iyo fahanka saxaafadda.
Udub dhexaadka bulshada ah hadday noqoto hadba wixii soo kordha ee ama khatar ah ama maxaa lagu dhaha caafimaadka la xidhiidha ama arrimaha bulshada guud ahaan, waxbarashada, deegaanka, wax kasta maaragtay oo la xidhiidha arrimaha. Saxaafaddu waa lafdhabarta bulshada. Arrimahan marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, wariyuhu wuxuu ku leeyahay doorka ugu muhiimsan. Waxa weeyaan khatar intaanay iman sidee buu wariyuhu warin karaa? Wariyuhu intaana khatartu imanin sidee buu u warin karaa? Khatar baa dhacday ama dab baa dhacay ama daadad baa qaaday dad ama accident baa ama shilal baa ka dhacay waddooyin. Qofka wariyuhu etikiska looga baahan yahay ee uu u warinayo markuu dul taagan yahay dhacdadii waa noocee? Cid idinka idinka aqoon badan maanta ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan intaasun inaynu dhalinyarta kale iyo saxaafadda kale iyo innaga lafteenaba aynu isgaadhno. Waayo maanta idinka waxaa idinkaa sii awood badanaya qof mobile jeebkiisa ku sita oo isagoo isba taagan, idinkoo institutiona ka socda, halka institutionku warkaa ka soo dayn lahaa, warkaa ka baahin lahaa. Marka qaabka iyo nidaamka in aynu sii kala baranno loo gudbin karo arrimaha deegaanka la xidhiidha, abaaraa dhici kara, xanuunaa dhici kara, qaabkee baa loo warin karaa markaa ay jirto.
Kaalin weyn buu ka qaataa arrimaha maaragtay deegaanka iyo gudbinta xogaha cimilada khuseeya, gaar ahaan dhibaatooyinka maaragtay uu keenayo isbeddelka cimiladu. Isbeddelka cimilada marka la leeyahayna, dhibaatooyin badan oo waddamada Africa weliba kuwa nugul ugu keeno ayaa jira marka laga yimaado waddamada maaragtay iyagu uu adkaysiga u leh. Marka laga yimaado, waxaynu toddobaadkii u dambeynay la soconnay, ma aqaano inay dee ay wariyaashu la socdaan iyo saxaafaddu inay la socdaan ma aqaano, cimiladu waxay korodhay 14 degree, 0.14 degree bay korodhay toddobaadkiina soo dhaafay. Marka waxaa la marayay 1.64 degree baa la marayay, oo laga soo bilaabo celcelis marka lasu soo daro 23-kii June ilaa June 24, marka lasu soo daro cimiladu waxay gaadhay 1.64 degree bay gaadhay. Mana wax dhib yar ma aha in ay cimilo wax yar oo santiyaa korodho, ma aha maaragtay wax yar dhib yar maaha, dhibaato weyn oo saameyn la dareemi karo ayay marka 0.001 korodhaba ay leedahay. Marka waxaynu u baahannahay xogaha aad gudbinaysaan, saxaafaddu ay gudbinayso, kow inay noqdaan xogo accurate ah. Waxaynu ognahay markaa saxaafaddu xagga wacyigelinta inay kaalinta koowaad ay ku jirto. Barnaamij kasta oo la khuseeya arrimaha deegaanka iyo cimilada oo saxaafi gudbiyo ama journalist gudbiyo wuxuu tarayaa waxtar aada u weyn oo xagga deegaanka ah.
Solja ahaan hadalka waa laidigu badiyo. Waxaan doonayaa inaanan hadal badan idiga qaadan si aad casharada halkan laga bixinayo aad in badan aada u qaadataan, macallimiintuna waqti badan idi siiyaan. Ujeeddada ugu horeysa ee Solja halkan ugu qabatay amaba saxaafadan usoo xushay waxa weeye in ay ka faa'iidaystaan cimilada isbedeleysa, haddii wax warbixino laga sameynayo iyo haddii sida loo gudbinayaaba ay aqoonteeda Ay lahaadaan, maadaama saxaafaddu dee hore ay usoo gudbisay oo ay garanayaan, haddana waxa ka muhiimsan waxa lagu soo kordhinayo. Aqoontu maaha intaad taqaanuun oo wax mar kasta wixii lagugu soo kordhiyo ee aanad aqoon ay aqoona. Ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee saxaafadda mar walbana ee loogu qabto waxay ay naftooda iyo tooda aqooneed iyo ta shakhsiyeedba iyo ta bulshahaan ay u kordhinayaanba waxa weeye in aqoonta ay ka faa'iidaystaan. Solja ahaan waxaanu mar kastaba u taagannahay in saxaafadda intaanu joogno ay ka faa'iidaystaan tababarada noocan oo kale ah, hadday noqoto isbedeladan cimilada, hadday noqoto anshaxa, hadday noqoto, inkastoo iminkana doorashooyin ugu soo dhow yihiin oo dee arrimihii doorashooyinka laftooda, waxaasoo dhan saxafigu isagoo aqoonu leh ayaa haddana la doonayaa warbal hadda sidii aqoontii uu lahaa mid ka sii badan uu usii qaadan lahaa. Waxaan rajaynayaa in tababarkani muddada idiin socdo aad wax weyn ka tarasan doontaan, aqoontiina kordhisan doontaan, ku anfici doontaan idinka naftiina iyo weliba bulshada waxaad u gudbinaysaanba. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Marka taa aad baa raalli uga ahanaysaan. Xubnaha kala duwan ee ka socda warbaahinta Somaliland ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta iyaguna ka socda hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya isbeddelka cimilada, hadday tahay wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaraddii beeraha, NADFOR iyo dowladda hooseba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka intaa laga yimaado, kulankeennu waxa uu daaran yahay ama uu ku salaysan yahay sidii warbaahinta Somaliland ay uga qeyb qaadan lahayd ama ay uga mid noqon lahayd